Shirkan waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsan nahay inaanu ka soo qayb galno, qodobadiisii iyo gunaanadkiisiina aanu goobjoog ka ahaano. Qodobo fiican baa halkan laga soo jeediyey. Run ahaantii, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, anigoo ku hadlaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaanna waxaa la yidhi daxarka geel ma wada xidhaanoo hadday wada xidhaan ma wada xejiyaane, xagga hartigana loo sii eegayo, sideedaan u qaadanay qodobadaa, waana ku faraxsannahay. Horta shirkan shir ka dambeynayaa ma jiro oo Somaliland ka dhacaya, waayo waxa weeye hawshiiba waad soo ururiseen, nin walba meeshii xoqaysay waa taabateen. Sidaasaanu shirweynaha Somaliland shacabkeedu ay ku wada qaadanayaan. Horta harti haddaanu nahay waanu qaadanay. Waxaa qodobada ka mid ahaa, waa degaraadkii igu horreeyana uu yidhi saaba qaybsi buu yidhi. Waxaan u malaynayaa siyaasad shirkani kuma bilaabmin, siyaasadna lama gelin, laakiin kolley qodobada xukuumaddana waxay u baahan tahay in guddi loo saaro, oo xukuumadduna waa ogolaatay qodobada in 12-ka iyo 20-ka 2020-ka doorashadu ay dhacayso. Madaxweynuhuna wuu sheegay. Arrinka saami qaybsigana waxaan u malayaa Suldaan Dhawil oo halkaa fadhiyo oo beelaha galbeedka ah, dee kolley hadda Dir baad noqoteeno, dee Dir iyo Harti baynu u qaybsanaynaa, Dir iyo Harti baynu u qaybsanaynaa. Waayo waxa weeye kolley Dir iyo Harti baynu u qaybsanaynaayo, dee mar haddaad Dir noqoteen intiinii kale, dee waxaan u malaynayaa haddii qaybsi nimaado saasun baynu u qaybsanaynaa. Qolyaha galbeedkuna hadalkooda halkaasunbuu ku soo ururay. Taa intaasaan kaga baxayaa. Ta kale, nabadgelyada ha la ilaaliyo, waa loo baahan yahay, waa muhiim weeye. Runtii nabadgelyo la'aan waxba ma suurtoobayso. Culimmadii waa inoo warrantay, wacyiga ayna siisay ee diiniga ahaana insha Allahu tacaala Ilaahay haynagu anfaco. Dad wada dhashay baynu nahay, nabadgelyadana inagoo dhan bay dani inoogu jirtaa. Tii koonfurtuna insha Allah way dhammaatay oo meel fiican bay ku dhammaatay. Tii Ceelaf Weyn aanu mar walba imaanaynaan iyana waxaa weeye meel fiican bay ku dhammaatay. Inta yaree dhimanna diyaar baanu nahay wixii annaga xagga yaga ah waxa weeye inaanu ka qabanno. Guddigaa loo saarayna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Ta kale ee buuraha Ceergaabe agteeda ka jirtana, dee waxaa la yidhi amba fayndiyo waxba hay farin, taa idinka ayaa ku filan, anana diyaar baanu dilana. Halkan waxaa ka hadlay guddoomiyihii gobolka, si fiican buu u hadlay. Cali ninka la yidhaahdee taliyaha qeybta booliiska ah, guddoomiyaha gobolka Saraar buu ahaa. Runtii nin aad aan usoo wada shaqaynay oo nabaddii la ohan jiray xaggaa shishee, barigaa shishee, colaad fara badan iyo dhib badan baa ka jirtay, nin aada uga shaqeeyey buu ahaa. Maantana waxaa weeye waa taliyaha qeybta booliiska. Mar saasaan u eegay, haddana saasaan u eegayo, war ninku waana Cali, shicibna waad ku ogeyd, haddana darajuusitaayo waa taliyihii qeybta booliiska. Taasi waxay caddaynaysaa qofka qiimaha leh waxa weeye marna tuutaa loo gelinayo, darajaa la siinaya, marna waxa weeye shacab baa laga dhigaya, mar suldaan baa laga dhigaya. Ninkaa ha lala shaqeeyo oo nabadgelyada ha lagala shaqeeyo. Waa nin baanu annagu soo aragnay oo weliba labada gobol ee waxaa weeye Saraar iyo Sool isku hayey. Intaasaan kaga baxayaa. Shirkanna sidaas aad u soo abaabusheen iyo qodobada ah reer Somaliland shir ka dambeynaya ma jiro, saasaanu ku wada qaadanay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Dhulkeena barwaqaayey, hobay hanqaltaaga naga dhaafay, hobay tafaraaruq naga dhaafay, hobay qolqolaada naga dhaafay, hobay noqodigiyo udubkeed, hobay dhaxalkeenu waa guul, hobay noqodigiyo udubkeed.